Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam qisadiisa waxay bilaabatay markii uu aabbihiisa oo ahaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam uu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay inuu wiil ku irsaaqo, iyadoo ay waayeeloobeen isaga iyo xaaskiisuba. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay ducadiisa oo ku irsaaqay wiilkiisa Yaxye calayhi salaam, iyadoo isaga iyo xaaskiisuba ay wada waayeeloobeen oo weliba xaaskiisu ay ahaan jirtay mid aanan waxba dhalin. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam dhalashadiisa ayaaba waxay ahayd mid mucjiso ah. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Yaa Zakariya, innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariyo, waxaan kugu bishaaraynaynaa wiil lagu magacaabo Yaxya, kaasoo horay uusan u dhalanin ilmo la mid ah. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam wuxuu ilmahabreed la ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Labadoodaba wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isla soo diray hal casri ama hal zaman gudihiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Yaxye calayhi salaam nebinimada siiyey isagoo aad u yar, wuxuuna ku amray inuu Towraad gaarsiiyo qowmkiisa oo uu dadka ugu yeero in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa. Alle ayaana karaameeyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka dhigay mid aad u darajo sarreeya, isaga ayaana magaca u bixiyey oo sayid ka dhigay ilaa iyo yaraantiisii. Wuxuuna Nebi Yaxye calayhi salaam ahaa mid ay si aad ah u jeclaayeen qowmkiisa iyo dhammaan makhluuqaadka, wuxuuna si deggan oo naxariis leh ugu yeeri jiray cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas bay dhammaantooda wada jeclaadeen oo dacwadiisana qaateen. Wuxuuna calayhi salaam noloshiisa ku dhammaystay cibaado iyo inuu dadka ugu soo yeero Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Wuxuuna ahaan jiray mid aad u duco iyo cibaado badan, wuxuuna ahaa mid aad u khushuuc badan oo Alle isku duleeya subxaanahu wa tacaala. Hamigiisa keliya ee uu nolosha ka lahaana wuxuu ahaa raalligelinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo badbaadinta addoommadiisa. Waxaa la sheegaa in Nebi Ciise calayhi salaam uu Nebi Yaxye u diray bilaadu Shaam si uu Alle xaggiisa ugu soo yeero subxaanahu wa tacaala. Markaas buu dacwadda ku faafiyey ilaa ay ka wada barteen dhammaantooda, waxaana xilligaas Shaam haystay nin boqor ahaa oo aad u awood badnaa. Boqorkan ayaa waxaa gurigiisa ku noolaan jirtay oo uu mas'uul ka ahaa gabar uu dhalay walaalkiisa, taasoo uu aad u jeclaaday oo uu caashaqay ilaa uu ka damcay inuu guursado. Balse wuxuu ogaa in guurkeedu uusan u bannaanayn, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ooga xarrimay Towraadka dhexdiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqorkan u yeedhay Nebi Yaxye calayhi salaam, isagoo doonayay inuu u iftoodo inuu guursan karo gabadha uu dhalay walaalkiisa. Balse wuxuu Nebi Yaxye calayhi salaam oogu jawaabay: Kuuma bannaana, kuuma bannaana. Balse jacaylka uu boqorkan u qaaday gabadhan ayaa dhex degay wadnihiisa oo kama aysan go'in qalbigiisa. Waxayna ahayd gabar aad u shar badan oo aad u dhagar badan. Markii ay ogaatay wixii dhacay, ayay waxay dhagar u maleegtay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Wuxuu boqorkan lahaan jiray caado uu samayn jiray maalin walba, taasoo ahayd inuu maalin walba gabadhan u oggolaan jiray in ay ka dalbato hal shay, kadibna wuxuu u fulin jiray wixii ay dalbato waxay ahaadaanba. Markii gabadhan hooyadeeda ay ogaatay wixii uu sameeyey Nebi Yaxye calayhi salaam, ayay gabadheeda waxay ku tidhi: Markaad u tagto boqorka oo uu ku weydiiyo waxa aad doonayso, waxaad ku tidhaahdaa, waxaan doonayaa in la ii gowraco Yaxya binu Zakariya.
Kadibna markii ay gabadhu u tagtay boqorka oo uu weydiiyey waxa ay doonayso, ayay waxay ku tidhi, waxaan u baahanahay in la ii gowraco Yaxya ibnu Zakariya. Markaas buu boqorkii wuxuu ku yidhi, waxaan taas ahayn i weydiiso. Waxay tidhi, wax kale kuma weydiisanayo. Markii ay ka biyadiiday in ay beddesho dalabkeeda oo ay ka jeesatay jacaylka uu u qabay gabadhan awgeeda, ayuu wuxuu boqorkii Nebi Yaxye calayhi salaam ugu soo yeeray qasrigiisa. Kadibna wuxuu dalbaday in loo keeno weel aad u weyn. Markii weelka loo keenay ayuu ciidankiisa ku amray in ay gowracaan Nebi Yaxye calayhi salaam oo ay dhiiggiisana weelka u dhigaan. Balse dhibic ka mid ah dhiiggiisa ayaa dhulka ku dhacday. Markaas buu Nebi Yaxye calayhi salaam dhiiggiisa isku beddelay mid karkaraya oo taagan oo aanan degaynin, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala boqorkan iyo ahalkiisaba ku salliday boqor kale oo duulaan ku soo qaaday. Waxaana la sheegaa in boqorkan ku soo duulay magaciisa la odhan jiray Bakhtanasar ama Abuukhadnasar, wuxuuna u geystay xasuuq aad u daran. Kadibna waxaa boqorkan u timid haweenay duq ahayd oo ka mid ahayd Banu Israa'iil. Markaas bay waxay Bakhtanasar tustay meeshii uu yaallay dhiiggii karkarayay. Wuxuu yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku ilhaamiyey oo geliyey inuu dhiiggaas korkiisa ku daadiyo dadkii boqorka raacsanaa dhiiggooda ilaa uu dhiiggu ka dego. Markaas buu wuxuu halkaas ku dilay 70,000 oo qofood oo ka mid ahaa boqorkan la dilay dadkii raacsanaa ilaa uu dhiiggu ka degay. Riwaayad kale ayaa waxay sheegaysaa in gabadhani ay boqorka ka dalbatay in uu u keeno Nebi Yaxye calayhi salaam madaxiisa. Wuxuu yidhi, markaas buu Nebi Yaxye calayhi salaam madaxiisa intuu qaaday horteeda dhigay. Kadibna markii ay galabaysteen ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulka la jaray boqorkaas iyo ahalkiisa iyo wixii ka agdhowaa dhammaantooda, isaga oo oga aargudayay nebigiisa oo iyagana ku ciqaabayay ka hor inta uusan ku sallidin boqorkan ku duulay oo qoomkiisana laayay. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam wuxuu maqaam sare ku leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa, waxaana arrintaas dhowr meelood ku sheegay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Ibnu Wahab ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin ku soo baxay asxaabtiisa iyagoo ka sheekaysanayay fadliga ay leeyihiin ambiyada. Midkood baa wuxuu yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam waa kaliimullah ama wuxuu la hadlay Alle subxaanahu wa tacaala. Mid kalaa wuxuu yidhi, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa ruuxullaahi wa kalimatuh. Mid kalaa yidhi, Nebiyullaahi Ibraahiim calayhi salaam wuxuu ahaa khaliilullah. Iyagoo arrintaas ka sheekaysanaya ayuu nebigu sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, aaway shahiidkii uu dhalay shahiidku oo xiran jiray maqaarka oo geedahana cuni jiray isagoo dembi iska ilaalinaya. Ibnu Wahab wuxuu yidhi, wuxuu ula jeeday Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam. Sidoo kale waxaa Ibnu Cabbaas radiallahu canhu laga wariyey in rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu yidhi, ma jiro qof ka mid ah Aadam carruurtiisa ilaa wuxuu sameeyey khalad ama wuxuu ku hamiyey inuu sameeyo markii laga reebo Yaxya binu Zakariya. Sidoo kale qofna uma bannaana inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yuunus ibnu Muta. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.